Khilaafku maaha inuu gaaro in la islaayo. Khilaafku maaha inuu gaaro in dalka la burburiyo. Khilaafku maaha inuu gaaro in dhiig la daadiyo. Khilaafku maaha inuu gaaro in hantida la gubo. Khilaafku maaha inuu gaaro in maslaxaddii guud la baabi'iyo. Khilaafku maaha inuu gaaro bulshadii iyo mujtamacii iyo qoysaskii inuu saameyn weyn ku yeesho. Khilaafka waxaa la rabaa in la xakameeyo. Su-aashu waxa weeye marka, see loo xakamayn karaa? See loo maarayn karaa? Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, xalqadan waa xalqadii saddexaad xalqadihii aynu kaga hadleynay mowduuca amniga, asaaska ama tiirarka uu ku taagan yahay. Waxaan maanta sheegaynaa insha Allah dhowr tiir ee muhiim u ah sidii amni iyo ammaan loo heli lahaa. Waxaa ka mid a tiirarkaas xalul khilaaf, in khilaafka la xalliyo. Khilaaf waa dhacaya, waa la iskhilaafaya, waa la isqoonsanayaa, waa la isku dhacayaa, waa la iska hor imanayaa. Waa wax jiri jiray, haddana jiri, waa wax hore u jiray, jirina doona. Wax lala yaabo maha, waayo bini aadamka dabeecadiisaa kala gedisan, dabeecadiisa waa kala gedisan tahay, aqoontiisaa kala gedisan, aragtidiisaa kala gedisan, maslaxadiisa iyo danta uu leeyahay ayaa kala gedisan. Waxyaalo fara badan baa waxay kalifaysaa bini aadamku inuu isku dhaco, iska hor yimaado, iskhilaafo. Laakiin khilaafku maaha inuu gaaro gacanka hadal. Khilaafku maaha inuu gaaro in la islaayo. Khilaafku maaha inuu gaaro in dalka la burburiyo. Khilaafku maaha inuu gaaro in dhiig la daadiyo. Khilaafku maaha inuu gaaro in hantida la gubo. Khilaafku maaha inuu gaaro in maslaxaddii guud la baabi'iyo. Khilaafku maaha inuu gaaro bulshadii iyo mujtamacii iyo qoysaskii inuu saameyn weyn ku yeesho. Khilaafka waxaa la rabaa in la xakameeyo. Su-aashu waxa weeye marka, see loo xakamayn karaa? See loo maarayn karaa? See raadka xun oo uu reebi karo khilaafka looga hortagi karaa? See muranka iyo doodda iyo isqabsiga iyo isfahan la-aanta iyo ismaandhaafka see loo xallin karaa, loo maarayn karaa? Waxa weeye, waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta inay u qumaan, isu taagaan, dhexda u xirtaan inay khilaafka muslimiinta soo kala dhex mara ay xalliyaan, damiyaan, sulxa islaaxiyaan. Waa arrin waajiba. Khilaafkaasoo ama ha ahaado khilaaf u dhaxeeya laba shakhsi, ama ha ahaado mid u dhaxeeya laba qabiil, ama ha ahaado mid u dhexeeya laba siyaasi, ama ha ahaado mid u dhaxeeya laba degmo, ama ha ahaado mid u dhaxeeya laba dowladood, intaba wasulxu khayr buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Daa'iman wa abadan waa inaad ogaato sulxiga Iyo heshiisku inuu ka fiican yahay in khilaafka lagu madax adaygo. Kala tagga iyo kala maqnaanshaha iyo khilaafka ee cara lagu kala maqnaado waxaa ka roon sulxiga iyo heshiiska iyo in laysu tanaasulo. Qodobka labo waxaa ka mida qodobada lagu islaax waxa weeye ama arkaanta uu leeyahay amnigu waxa weeye in la helo cafwi. Adiga oo og in lagaa gardaran yahay, adiga oo og in lagu dulmiyey, adiga oo og in lagaa khaldan yahay, adiga oo og inaad saxsan tahay, adiga oo og inaad xaqa ku taagan tahay, ayaa haddana waxaa la rabaa inaad tanaasusho oo cafiso oo gardarrada iyo qaladka lagula yimi aada laqdo si amni iyo ammaan loo helo. Waxaan ii sheegayaa qiso kooban. Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam gaaladii iyo munaafiqiintii Madiine joogay markay Nebi Maxamed aqoontiisii iyo cadaaladiisii iyo aftahamnimadiisii iyo raganimadiisii iyo gobonnimadiisii iyo geesinimadiisii iyo nasabkiisii markay u babacdhigi waayeen, meel allaale meelay nebiga ka soo galaan markay waayeen, bay waxay yidhaahdeen balkacan xaaskiisa xagxaganne. Caaisha radia allahu canha, ummi lmu'miniin binta Abi Bakr Sidiiq, ayay aflagaadayeen oo xanteen oo ku tilmaameen inay zaaniye tahay. Marka nin Abibakar gurigiisa ku soo koray oo uu masruufi jiray, qaraabadiisana ka mid ahaa, ayaa wuxuu ku biiray qoladii Caaisha xantay. Abubakar waa carooday, wuxuu ka carooday, wuxuu qaadan waayey ninkii uu masruufi jiray ee gurigiisa ku soo koray ee maalkiisii iyo dhaqaalihiisii qabay ee qaraabahana ahaayeen ee inantiisa maqaamkeeda iyo sharafteeda ogaa ee waxaasoo dhan intuu xeeri waayey ku biiray ama rumaystay munaafiqiinta hadalkoodii ee faafiyey. Arrintaas Abubakar waa ku adkaatay, waa liqi waaye. Cid kale waa ka qaadan karaa, laakiin ninkii isagu soo koriyey ee isagu masruufayey ee qaraabo ahaayeen waa qaadan waaye. Abibakar waa dhaartay, wixii wallaahi maantadaa kadib shilin inaanan sinayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaati ayuu aayaad qur'aana ka soo dejiyey oo Abubakar iyo arrintaas waxay ku dhacda oo amraayo inay cafiyaan. Ilaahay wuxuu leey walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha iska dhaafeen, oo arrintaa ha ka jeensadeen, oo arrintaa waxba yaysan ka soo qaadin. Markaasaa Rabbi ley alaa tuxibbuun an yakfira allaahu lakum, mayiinaan jeclayn Ilaahay inuu dembigiini dhaafo? Inagu maalin walba waa dambownaa, isagoo Ilaahay ku abuuray oo ku irsaaqay oo caafimaadka ku siiyey oo waxaa nicmo haysato ku siiyey, ayaa haddana nicmaduu ku siiyey ku caasiyeysa. Haddana hadhow baad gacmaha kor u taagaysaa oo odhanaysaa Rabbiyow, dembigaygii iga cafi. Marka Rabbi wuxuu leeyahay war adiguba waa jecesha Ilaahay inuu dembigaagii dhaafoe, Ilaahay addoommadiisa u dhaafo, cafi. Marka walaalayaal, Waa ujeedaa, yacni arrin adag ayaa waxaa leeyahay Abuubakar u dhaaf oo cafi, xitaa hadduu sharaftaadii iyo gabadhaada cirdigeedii uu meel kaga dhacay, iska cafi. Mawjida waxaa ka mida tiirarka uu amnigu leeyahay in dadka fasaadka wada ee wax kharribaya ee ummadda dhexdeeda ku faafinaya dhaqanxumada iyo mukhadaraadka iyo wixii la halmaalo iyo xumaan oo dhan in la iska qabto. Waxaa ka mid a tiirarkaas uu amnigu leeyahay in la helo quwa, awood dafcisa markaas ciddii gardaran oo arrimaha kantaroosha oo xallisa mashaakilka bulshada dhexdeeda yaal, iyada oo ku eegaysa manduurkii sharciga ahaa, bulshaduna arrintaa ku garabsiiso oo ku dhinac istaagaaniin oo dadka markaa amniga oo saacidaaniin dadka markaas amniga sugay. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii aan khalday min nafsi wa shaydaan, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Sii sheergaraya, siina faafiya, walaalihin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.